Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walbo aadan u daawanaysaan. Halkani waa Dowladnimo TV. Waxaadna kusoo dhawaataan, daawadayaal, barnaamijka xiisaha leh Xog Waran, oo alaaba aan idinku soo gudbino dhacdooyinkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 19-ka Mey, sanadku waa 2021-ka. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daaban doontaan, daawadayaal, barnaamijka Xog Waran waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roobleh, oo ka hor yimid amar ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaar ka mid ah dhallinyaradii askar ahaanta loogu qaaday Eritrea oo u soo baxsaday dalka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo war ka soo saaray shirka 20-ka Mey iyo kalsooni uu ku qabo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Qodobada kale aad ku daaban doontaan barnaamijkeena Xog Waran waxaa ka mid ah loolan ka dhex qarxay midowda mucaaradka iyo Sheekh Shariif oo go'aan culus ku dhawaaqay, iyo Shariif Sheekh Axmed oo kasii baxayo garabka mucaaradka. Iyo daawadayaal, waxaad ku daaban doontaan isbahaysiga midowda mucaaradka isku beesha ah iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, oo go'aan kala qaatay. Qodobadaas iyo qaar kale ayaad ku daaban doontaan, daawadayaal, barnaamijka Xog Waran intaan ku guda jirno. Balse daawadayaal, intaan qodobadaas iyo qaar kaleo faahfaahsan aan guda gelin, haddii ay tahay markaad kugu horreyso o aad soo booqatay Dowladnimo TV, waxaan ku leenahay ha naga hilmaamin subscribe, gambaleelka furo, si muuqaalada iyo warbixinada aan soo gelino aad u noqoto daawadaha u hore muuqaalka uu soo gaaro. Asxaabta waa la wadaagi karta, wixii afkaar ahna qaybta commentiga ayaad nagu reebi kartaa. Waadna ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad uga falcelisaan wararka iyo warbixinada aan soo gelin halkan. Iminkana daawadayaal, aynu guda galno barnaamijkii Xog Waran oo dhammaystiran. Aan ku bilaabay, daawadayaal, ila wareedo lagu kalsoonaan karo ayaa Dowladnimo TV waxay u xaqiijiyeen in dhalinyaro Soomaaliya oo ka kooban 10 qof ay xoog markaasi uga soo baxsadeen xeradii tababarka ee dalka Eritrea, kadib markii ay ka gododeen muddo dheer oo ay halkaasi joogeen. Dhalinyarada soo baxsaday ayaa la sheegay in qaarkood ay ku geeriyoodeen jidka inta ay safarka soo ahaayeen, halka qaar kalena ay ku dhinteen rabshado ay kala kulmeen qowmiyadda Canfarta, iyadoo tiro kooban ay safar dhulka ah ku soo gaareen dowlad degaanka Soomaalida Itoobiya. Wararka aynu helino ayaa waxa ay sidoo kale sheegayaan in dhallinyaradan ay soo gaareen gudaha Soomaaliya, balse ay jiraan iskaashi ay sameeyeen dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya oo lagu baadigoobayo dhallinyaradaasi. Sida aan ka soo xiganay dad ehelo la ah qaar ka mid a dhallinyaradan soo galay gudaha Soomaaliya ayaa sheegaya in ay soo waceen dad ku xiran Villa Soomaaliya oo lacag u ballanqaaday si aysan warbaahinta uga hadlin uguna yimaadaan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay sidoo kale sheegayaan wararka in loo hanjabay markii ay dideen yabahooda loo sameeyey, welina ay hadda ku jiraan baxsad ayna raadinayaan xubno ka mid ah sirdoonka dalka Itoobiya. Dowladda Villa Soomaaliya uu hogaamiyo Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dadaal kasta u maraysa in dhallinyaradaasi aysan warbaahinta la hadlin, taasi oo haddii ay dhacdo bannaanka keeni doonta sirtii sannado badan la qarinayay ee ku gadaaman dhallinyarada askar ahaan markaasi loo geeyey Asmara. Waalidiin badan ayaa maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ka dhigay banaanbaxyo ay ku dalbanayeen in meel lagu sheega carruurta kaga maqan dalka Eritrea oo ay markaasi dowladda Soomaaliya ugu qaaday in shaqo ilaalo ah markaasi loo geeyo dalka Qatar. Dowladnimo TV ayaad weli daawanaysaan, daawadayaal, qeybihii ugu hore barnaamijka Xog Waran ayaadna la socotaan. Madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa soo saaray qoraal uu markaasi rajo uga muujiyey in shirweynaha loo ballansan yahay berito uu noqon doono mid midho dhala, waa haddii uu noqdo mid markaasi loo dhan yahay. Waa sida uu hadalka u dhigay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan rajeynayaa kulanka 20-ka bishan loo madalsan yahay, kaas oo looga hadlahayo dhammaystirka heshiiskii doorasho ee 17-kii Sebteembar 2020-ka, in uu noqdo mid midho dhala oo guulaysta, sidii dalka u galo marxalad doorasho oo nabdoon, raallina laga wada yahay, taasi oo furo u noqon doonta in lagu qanco natiijada doorashada dalka Soomaaliya."
Sidoo kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu sheegay in uu kalsooni heerkeeda ugu sarraysay uu ku qabo in dadaalada socda ay yihiin kuwa markaasi xal loogu heli karo khilaafka doorashooyinka dalka, isagoona soo jeeday in fursad la siiyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Waxaana sidoo kale kalsooni buuxda ku qaba dadaalada socda ee xal u helidda arrimaha doorashooyinka ee uu hormuudka ka yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, anigoo aaminsan in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya la siiyo fursad uu ku guto mas-uuliyadda weyn ee laga sugayo ee ah qabashada doorasho xor iyo xalaal ah, ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed mar uu markaasi ka hadlay shirka berito la filayo inuu ka dhaco teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho ee markaasi la iskugu yeeray madaxda maamulada dalka Soomaaliya si markaasi looga heshiiyo arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya iyo heshiiskii doorasho ee 17-kii Sebteembar ee 2020-ka ee lagu gaaray magaalada Muqdisho. Iminkana dalka Kenya. Warbaahinta gudaha ee dalka Kenya ayaa warinaysa in Soomaaliya iyo Kenya ay gaareen heshiis ay Qatar ka shaqaysay oo ay si siman markaasi ugu wadaagayaan dakhliga ka soo xaroodo shidaalka iyo gaaska laga soo saaro dhulbadeedka Soomaaliya ee Kenya ee muranka gelisay. Wargeyska ugu caansan ee ka soo baxa dalkani Kenya ee The Star ayaa qoray inuu arkay warqadaha heshiiska uu dhigayo saami wadaag, kaasi oo la filayo in dhowaan lagu saxiixo Dooxa, waa sida uu qoray wargeyska The Star. Dowladda dalka Soomaaliya weli kamaysan hadlin heshiiska la sheegay, hase yeeshee waxay horey u beenisay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu kulan ku saabsan arrinta badda Dooxa kula yeelanayo madaxweynaha Kenya. Waxay sidoo kale sheegtay in kiiska badda iyo xiriirka la soo celiyey ee Kenya aysan markaasi ku xirnayn arrimaha badda Soomaaliya. Dowladda dalka Qatar ayaa saami ku leh shirkadda shidaalka ee Talyaaniga ee lagu magacaabay Eni oo shidaal sahmin ah ka samaynaysa xirmooyin ku yaala dhulka muranka ay gelisay dowladda Kenya, heshiiskaasi oo ay markaasi la gashay dowladda dalka Kenya. Shirkadda Qatar Petroleum ayaa sidoo kale heshiis la gashay shirkadaha shidaalka ee Faransiiska ee Total, taasi oo iyada oo ay markaasi weheliso Eni ay leedahay 25% xirmooyinka shidaalka ee L11A, L11B iyo L12, kuwaas oo aan markaasi ka tirsaneen dhulbadeedka ay muranka gelisay dowladda dalka Kenya. Xirmooyinka shidaal ee Eni ay ka iibisay Qatar ayaa la rumaysan yahay in cabirkooda uu dhan yahay 15,000 oo isku wareeg fiit ah. Qatar ayaana qorshaysay inay shidaal sahmin ah ka samayso dhulkaasi sanadka tegay, hase yeeshee ay ka laabatay qorshahaasi, iyadoo aan markaasi shaacinin sababta ay uga laabatay qorshahaasi. Dowladda dalka Qatar ayaa 2 toddobaad ka hor ku guulaystay inay dib u soo celiso xiriirka diblomaasi ee dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Si kastaba, diblomaasi Qatar ah oo ku sugan dalka Kenya islamarkaana codsaday in aan la shaacinin magaciisa ayaa wargeyska The Star u sheegay in dowladda Qatar aysan sidaasi u sameynin si ay markaasi u ilaashato danaheeda shidaalka ee dhulbadeedka. Waa run in Qatar Petroleum ay sanadii 2019-kii iibsatay saddex xirmo oo shidaal laga sahminayo kuna yaallo Badweynta India Ocean kana tirsan Kenya. Si kastaba, xirmooyinkaasi kama mid ahaa dhulbadeedka ay ku loolamayaan dowladaha Kenya iyo Soomaaliya, ayuu yidhi diblomaasi Qatar ah oo ku sugan dalka Kenya. Waxa uu intaasi ku daray in dowladda Qatar ay xiriir ganacsi la leedahay labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana khilaaf kasta oo dhex mara uusan u wanaagsaneen dowladda dalka Qatar. Dowladnimo TV ayaa daawanaysaan, daawadayaal. Qaybihii dambe ee barnaamijkeena Xog Waran ayaan isla soo gaarnay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa iska diiday isku day ay madaxtooyada Villa Soomaaliya ay ku doonaysay inay ku soo farageliso howshiisa la xiriirta hogaaminta arrimaha doorashooyinka dalka, sida markaasi ay ogaatay Dowladnimo TV. Ilo wareydi lagu kalsoonaan karo ayaa ah Dowladnimo TV u xaqiijiyey in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, uu diiday soo jeedin ka timid madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay ahayd in Cabdi Cali Raage, oo ah la taliyaha madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Farmaajo ee arrimaha doorashooyinka, loo soo wareejiyo xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Rooble si uu ugala shaqeeyo shirka 20-ka Mey ee madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedada. Rooble ayaa tallaabada madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Farmaajo u arkay isku day saameyn loogu dhex yeelanayo, taasi oo dhaawici karta kalsoonida ay ku qabaan midowda mucaarad iyo maamul goboleedada kale oo weli u arka inuu yahay dhexdhexaad. Macadda sababta ujeedka ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka leeyahay qorshaha Cabdi Cali Raage Lagu soo daray kooxda ra-iisul wasaare Roble. Hase yeeshee, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Farmaajo ayaa horey loogu eeday inuusan dooneynin inuu fursad siiyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble si uu markaasi howshiisa ugu madax bannaanaado. Marna lagama yaabo inuu Farmaajo fursad u siiyo ra-iisul wasaare Roble inuu muujiyo hufnaan uu saamilayda siyaasadeed uga dhexeeyo iyo madax bannaanida uu go'aankiisa ku qaato. Haddaba, ra-iisul wasaare Roble waxaa looga fadhiyaa in uu qaato tallaabooyin xoojinayo fashilidda laga qabo ee ah in uu Farmaajo fariinka u qabto, xeeriyana danta shacabka Soomaaliyeed, muujiyana in uu ka madax bannaan yahay saameynta taaban ee Farmaajo iyo kooxdiisa. Waxaa sidaasi yidhi hogaamiyaha xisbiga Wadajira Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Tallaabada uu qaaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ee uu ku diiday Cabdi Cali Raage ayaa sii xoojin karta kalsoonida ay ku qabaan midowda mucaaradka oo maalmihii ugu dambeeyey taageero xoogan u muujinaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble. Waxaana ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isna shalayto sheegay inuu kalsooni ku qabo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble. Ugu dambeyn, daabadayaal, siday ogaatay Dowladnimo TV, waxaa khilaaf iyo kala aragti duwanaan soo kala dhexgalay xubnaha midowda mucaaradka, siba kuwa u tartamaya xilka madaxtinimada ee doorashada dalka Soomaaliya. Wararka qaar ayaa waxay tibaaxayaan in isbahaysi gaar ah ay samaysteen musharaxiinta isku beesha, sida Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Cabduqaadir Cosoble, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Daahir Geele. Kulankii shalayto ay yeesheen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaana dibadda u soo saaray kala shakiga ka dhex jiro midowda mucaaradka. Ila wareedyo aan helnay ayaa sidoo kale waxay noo sheegeen in ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre uu ku fikirayo inuu gooni noqdo, halka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo isaga markaasi loo badinayo in ay midoobaan. Lama oga waxay tani ay ka bedeli doonto siyaasadda kacsan ee Soomaaliya, xilli uu Farmaajo uu weli ku adkaysanayo in uu xukunka sii joogay inta markaasi madaxweyne kale laga dooranayo. Hadalladii kicinta ahaa ee Muuse Suudi Yalaxow ee shalayto uu sheegay, fariintana uu ugu diray ra-iisul wasaare Roble, iyo qoraalladii shalayto midowda mucaarad ayaa wax badan isbeddel keenay. Brito ayaa loo ballansan yahay shirka wadatashiga dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo ka dhici doono xarada teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ugana tashanayaan arrimaha doorashooyinka iyo sida dalkaasi markaasi loogu jiheen laha doorasho xor iyo xalaal ah oo markaasi maamulada ay ku wada qanacsan yihiin. Guud ahaan, daawadayaal, qodobkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Xog Waran oo alaab aad kala socoteen Dowladnimo TV. Intaan, daawadayaal, barnaamijkan kiis xigaan ku kulmi doonana, waa bahda Dowladnimo TV oo idinle sidaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.